Waktigan markaynu run isu sheegno dee ama dee khibradda yaraan leenahay ama wadaca waddankeena ama aqoonta doorashooyinka aynu ka hadalno, maanta inagoo November gallay inaynaan doorasho qaban karay May, aniga waa aragti shaksi ah, inaynaan qaban karayn. Haddii ay taasu marka sidaa noqoto, anigu waxaan odhan lahaa oo muddo la helayo kolleyba dee waa iska muuqataa imika waxa weeyaan doorasho qaban kari mayno waktigan, tababarkeedii, diiwaangelinteedii, dhaqaalaheedii, xusbiyadoo heshiiyo weli aan heshiis ku ahayn, waxba wax badan baa dee ku xeeran. Maadaama ay muuqato inaynan doorasho qaban karayn, waxaan odhan lahaa qaybtaa taladaa ah 26-ka maydho oo ku gala aan iska dayno, aynu diiwaangelin cusub qabsanno. Qaabkaynu u qabsan lahayna maaragtay dee dadka wixii aqoon u lehba ha ka taliyaan. Dhacdada yaabka leh ee uu qaadan waagii waxa weeye iimaan masaajid tushiya oo magaalo ka shiikha ayaa intuu lacag qaaday inankii commissionka u fadhiyay lacag siiyo ka iibsaday kaararkii. Wadaadka
Marka iimaanka masaajidku xaguu qaadaya kaararka?
in la qabto diiwaangelin cusub de waa talo lagama maarmaana, biyo kama dhibcaan. Sababta waxa weeye dee mar haddii madmadow galay, bahashii la caddeeyey oo la odhadgareeyey, meel looga wareega mala de waa in la bedelaayo, diiwaangelin la galo. Kamaradan indhaha lagu qaado tan iminkana aan doorashada u keennay, kambani quraa dunida sameeya, kamarad labaad ma jirto, kambanigaa quraa sameeya, kambanigaasaa kamaradda laga soo iibiyey. Kamaradaha aan ugu tegey buugga ee yaalay waxaa la soo siiyey $1,050.
Halkii midh.
Halkii midh. Wixii anigu waan daba galay, waxaan soo siiyey waa labadii rasibo waa yaal $400 ayaa halka kamarad laga soo siiyey. Waa iyadii, waa same number, waa same, macnaha waxa weeye $700 buu
Marka injoogii baad meesha ka saarto adaa direct u soo iibi.
ha $700 buu halkii kamara ka faa'iidayey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaaro oo aan la yeelan doono guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Cabdirashiid Riyaraac oo khabiiro ah dhinaca doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxaynu ka wareysan doonaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya daneeyaasha doorashooyinka Somaliland oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland ee doorashooyinka la filayo in ay Somaliland ka dhacaan 2026-ka. Xisbiyada Somaliland ayaa ku kala aragti duwan diiwaangelinta hadda jirta iyo hanaanka mar kale loo qabanayo. Cabdirashiid Riyaraac oo guddoomiye u ahaa guddidii doorashooyinka Somaliland ee qabtay doorashooyinkii isa saarnaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee sanadkii 2021-kii, waxaa xilligaasi lagu ammaanay qaabka uu doorashooyinkaasi ay u qabteen guddidaasi uu guddoomiye u ahaa. Haddaba waxaynu weydiin doonaa khaladaadka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ku jira, sida loo sixi karo iyo weliba waxyaabaha uu ka bartay doorashooyinkii hore. Guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa runtii waraysigan inaadna siiso. Bal ugu horeyn, inagoo eegana waayo aragnimadaada, maxaa ka khaldan baad is leedahay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee diiwaangelinta iyo doorashaduba waxa weeyaan xaqiiqdii marka hore waa mas'uuliyad wadareed ka dhaxaysa dhammaanba marka la yidhaaho cid kasta oo Somaliland ama ma garanaysaa xusbiyada ha ahaato ama saxaafadda ha ahaato ama shacabka ha ahaato, culimada, madax dhaqameedka, you name it all, waa mas'uuliyad wadareed. Kow, mas'uuliyad wadareedaas waxay u baahan tahay in la wada ilaaliyo oo si fiican dee loo maaragtay mas'uuliyaddaa loo wada ilaashado. Waxyaabaha ka khaldan waxaa kow ka ah in horta aan mas'uuliyad wadareedaasu jirin, ama diiwaangelin ha noqoto ama doorashooyin ha noqotee, ummadda iyo qaranku ay moodaan wax komishanka doorashooyinku keligii leeyo wadi karo. Haddaynu u soo degno diiwaangelinta, waxaa ka khaldan waxa weeyaan dee diiwaangelintu mudday soo socotay.
2016-kii bay bilaabantay. 2016-kii dadkii qaatay kaararhka iyo intii ka dambeysay inta qaadatayba, dadkeennu waxa ay aada iyo aada maca yacni aanu ka barannay oo ku naqaanaa inay kaararhka tuuraan. Kaararhkaa la tuurayaa waxay sababaan in dub hadhowto dadkii loo furo wax aan runtii dhib ku ah diiwaangelinta, oo ah update wax la yidhaha. Macnaatu dee Somaliland intii isdiiwaan gelisay kala bar markay kaararkii tuurto, waxaad ku qasban tahay inaad dub ugu ogolaato dadkii inay tagaan goobtii oo yidhaahaan kaararkii baa naga lumay, oo loo ogolaado. Dee haddii ay ahaan lahayd mas-uuliyad wadareeday soo gelaysaa ummaddu waxaa la siiyey ee hantida qarana inay xejistaan, looma baahdeenba, ma garanaysaa, in dee dub loo qabto oo khaladaadkaasu dhaco. Khaladaadka komishinadii kala dambeeyey mid walba khalad baa ka soo dhaca. Khalad bulshadu sababtay iyo khalad technologygu sababay, mid walba waa soo dhaca. Khaladaad markaa yaryar oo iska daba tegey oo dee intaasoo commission soo maray ayaa horta dee galay diiwaangelinta oo ku jira. For example, khaladaadka kale dee anigu haddeer maan joogin oo kama hadli karo, laakiin waan ogay in khaladaad dee jiraan oo ka dhaceen, ama degmooyin isdhaafay ama kaadhadh, ma garanaysaa, goobtii numberka waayey oo Burcaberigood waxaan ku arkay kaadhadh badan oo zero eh, goobtu zero tahay. Goob zeroina ma jirto dee oo laga codeeya. Marka waa khalad galay systemkii oo dee keenay in dad badani codayn kari waayaan. Annaga khaladka ugu weyna dhacay wuxuu ahaa waktigayagii in kaadhadh 120,000 ka badan la qaadan waayo, oo annagoo qura maaya, kuwii naga horreeyey iyo kuwii ka horreeyeyba la qaadan waayo. Khaladka jira ee runtii commissionku inuu xal laga gaadho, qaranku xal ka gaadhana ay tahay inaan kaadh la qaadan waayo lasii haynin in la gubo ayay horta ku jirtaa taladu, oo laga saaro kaadhka meesha. Laakiin systemkeenna ama ciddii inala talinaysay ee baashan inoo bilowday ayaa waxaa la dhigay kaadhkii in la dhigo serverka, laga saaro kaadhkii yaallo, diiwaangelinta dambe dib loo celiyo. Maxaa dhacay marka anaga waktigaygii dadkaa kala badh in ku dhow intay goobihii tageen, because diiwaangelinta iyo kaadh bixinta diiwaangelinta horeysa, waktigii diiwaangelinta intay goobihii tageen ayay inamadii waxay ku yidhahan kaadhkii baa naga lumay.
Kaadhkoodina halkan yaala.
Kaadhkoodina halka yaal oo may qaadanba. Eeg, been bay sheegeen halkaa. Markaa qofkii waa tegey, inankii buu ku yidhi kaadhkii baa iga lumay, xaggaad iska diiwaan gelisay? Goobtuu iska diiwaan geliyay waa garanaya. Inankii dee run buu u qaatayo, waxa weeyaan wuxuu u geliyey kaadhkaa ka lumay, kaadh bedel ha la siiyo. Waraaqaha marka la siiyey, kaadhkii baa dub loo qaaday si loo qaato kuwii dee yaalay ayaa kuwii cusbaa lagu daro, dub loo qaaday si loo qaato, ama wax duplicate la yidhaaho baa la baadhaa. Marka halka la isugu keeno duplicatekii baa dee wada qabtay.
Dabeetana way gubteen.
Dabeedna waxa weeye kaadhkii la geeyena may qaadan. Warqadoodii marka way gubatay, oo markii doorashada la dirayey ee bugaagtii BVR-ka iyo la dirayey baa laga saaray systemka, because kaadhkii dee commissionka gacanta ku haya. Marka way ka tirtireen inaan dadkaasu dee codayaal ahayn oo kaadh haysan. Warqaddii dee forgeryga ahayd ama khaladka uu ku qaatay buu meeshii la tegey, systemkiina kuma jiro, ma codayn karo. Marka tiro aan yarayn baa waktigaa waxay gashay khaladkaa, oo waraaqihii markii dambe waa xeraynay, waa raadinay, laakiin dee qofkii wuxuu galay laba diiwaangelinood oo kala jaada, mid markii hore uu galay uu kaadhkii qaadan waayey iyo mid dambe oo uu yidhi kaadhkii ba iga lumay isagoo aan ka lumin. Marka waxay keentay carqalad kaadhkaasu. Waxaananu ku baraarugnay waktigii codaynta dad waraaqana haysta, liiskiina aan ku qornayn. Wixii baan baadhnay, waxay noqdeen dadkii aanu kaadhkooda haynin ee halka noo yaalleen ee laga saaray, ma garanaysaa, Serverka laga saaray, because mar haddii kaadhkiisi lahayo serverka waa laga saaraya.
Serverka.
Caqabadaha noocaasa waxaa jira caqabado dee imka kuwa aan kuu sheegay oo kale, tiida u dambeysay Goobo siirooya iyo goobo isdhaafay oo, ma garanaysaa, gobollo ama degmooyin isdhaafay oo kaadhkoodii iyo sidii loo for example, dee markii waxaan dhegeysanayay magaalada Coodanle oo gobolka Buuhoodle, degmo doorashada Buuhoodle ka tirsan, oo degmo doorashada Burco lagu qoray. Marka khalad technicala oo ka dhacay inamadii IT-ga iyo wati weye. Khaladaad noocaasa baa dhex galay. Waxaan is leeyahay weli waxa weeyaan dee haddii la qiyaaso tirada inoo diiwaan gashan iyo khaladaadka dhacay, qiyaas ahaan waan is leeyahay inay 20% bahashaas damage garowday 20%. Sababaha ugu waaweyn waxa weeyaan, mid waa taasoo aan kuu sheegayo oo dee ma garanaysaa mas-uuliyad wadareedii baan la qaadanay. Qofkaa shacabkee dee labada jeer tegaya hadduu fahansan yahay mas-uuliyad wadareedda iyo qaranka waxay u tahay waxan oo wixiisii doonto kaadhkiisii ama marka loo keeno doonto aanu khaladkaa gelinin, dee uu baaqan lahaa khaladkaas. Xusbiyada qaranka, maxaa yeelay daneeyaasha kale giddigood waxa ay ku tartamaan, ama madax dhaqameed ha noqdo ama ciduu doonaya ha noqdo, inuu isagu si kasta ha u hele cod badan helo, which is in dad yar yar oo aan la riixo, in musuqmaasuq lagu dhiiriyo ciddii howlwadeenada ahayd, in dee howlo badan oo noocaas. Marka horta khalad badani wuxuu aasaas u ah mas-uuliyad wadareed la-aanta aan cid xil iska saaraysa oo aan commissionka inaanay jirin.
Aana jirin.
Xataa saxaafadda gidigeed maaha, laakiin dee saxaafaddu waxyaabaha inay daba gasho, ogaato oo soo sheegto oo iyadu, ma garanaysaa, cidda khaladaadkaa wada, meelaha laaluushka lagu bixinayo, meelaha wax lagu wadayo, dee ay soo ogaato oo soo bandhigtaa waxay ka mid ahaan lahayd dee shaqada mogtay qaranka loo qabanayo. Lama arag. Waxa kale oo runtii base u ah khaladka ugu weyn yahay in shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka ee hawshan wada ee mas-uulka ka ah ee xildhibaanada ku dhawaaqaya ee soo saaraya mas-uuliyiinta qaranka aanay shaqaale cidna u ahayn.
Haye, sidee?
Dee waa qof temporary ah. Maalinta hawsha bilaabmaysaa loo yeedhanayaa, waxaa la odhanayaa $40, $50 baan ku siinaynaa, hawshaa qabo. Bil 2 bilood buu ordayaa, naftu ka baxaysaa, intaa yar beerdhiimkaa ku shaqaynayaa, mas-uuliyadda intaa leegna wuu sitaa. Isagaa gurigii karaynaya, isagaa dhulkii yaqaana, isagaa kayuudii xukumaya, isagaa nimadii tababaraya, isagaa everything isagaa qabanaya, atlas isagaa ku dhawaaqaya xildhibaankii qaranka.
Yani guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolka ku dhawaaqay.
Gudoomiyihii gobolka ama gudoomiyihii degmada.
Shaqaalaha rasmigana maaha.
Shaqaale rasmiyana maaha. Marka habeenka uu dhawaaqayo ee uu bixinayo, ku dhawaaqayo 82-ka xildhibaan gobolkiisa inta ka soo baxaysay, for example Hargeysa, ninka guddoomiyaha gobolka ee habeenku 20-ka xildhibaan ku dhawaaqayo, waxaa laga yaabaa 2 casho kadib ama maalin kadib inaanu beerdhib lahayn, dabeedna inaanu 3 sannadood, 5 sannadood aanu koob shaha arag. Waana mas-uulka qarana intaa la eg ee magaranaysa mas-uuliyadda intaa le qaranka u haya.
20-ka xildhibaan ku dhawaaqaya.
Ee 20-ka xildhibaan ee qaranka maamulaya, 5ta sannadood soo saaraya ayaan lahayn. Marka khaladaadkay ka mid tahay oo dadku waa bini aadan dee, ma wada odhan kartid, lama wada odhan karo dee ama waa la dhaariyey ama waa maczuum ama dee lama odhan karo. Waxa weeyaan bini aadanka marka horaa la habeeyaa dee, marka horaa qorshe loo sameeyaa, marka horaa isaga la hagaajiyaa. Marka aad intaa samaysaa wax hagaagsan laga doonaa. Laakiin Somaliland waana wax laynoo soo waaridey runtii. Mushkiladahay ka mid tahay in systemka aynu ku shaqayno o dhan dibadda laga keenay iyo waxaynaan garanay. Qofka ajaanibkii kuu yimi ee doorashadeena ka talinaya ee nidaamka samaynaya muxuu ka yaqaanaa sanduuqaan Hargeysa ka diraya Laasqoray tegaya? Dhul ahaan ma yaqaano, waxba ma yaqaano, intay maraysa ma yaqaano wadada. Marka khaladaadka talo la qaatay oo dabadihiina qayb weyn bay ka ahayd oo maaragtay sidaa loo fadhiisiiyey oo duni dee maaragtay horu martay oo dadku xataa volunteer ku shaqeeyaan, maanay mushaharkooda kala haystaan, noloshoodii haystaan, danba aanay ka lahayn. Haddii la doono volunteer jaraa'idka un lagu qoro, la yidhaha yaa ka qaybgelaya sanadkan doorashada volunteer, oo dadku soo yaacayaan oo khibrad laga doonayo oo magac laga doonayo, legacy.
Laakiin halkan maaha. Halkan waxaa weeye nin gurigiisii aan waxba oolin, mas-uuliyadda aad u dhiibtay, legacy iyo magac aan dan ka lahayn. In qof wax haystaa magac iyo legacy wax dan ka lahayn, qof aan waxba haysanin ama magac iyo legacy. Marka horta sababahaas ayaa jira. Waa iska dheereeyo, ma garanaysaa hawsha.
Waxaa jirta warbixin ay soo saartay qolo hanti dhowrka iyo waxyaabaha auditingka ka shaqeeya oo guddida doorashooyinka warbixin ka diyaarinayay khaladaadka iyo saxnaanshaha ku jira diiwaangelinta Somaliland oo NIBID ay maalgelinaysay. Warbixintaa haddii aad akhriday, kolley dee arrimahan doorashooyinka iyo diiwaangelinta waad ku foogan tahay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi adana horta dee horta intaanan tooda u gelin, khaladkii laftiisa baynu ku noqon. Khaladkii aan kulaa dibad buu inooga yimi ayay weli tanula la xidhiidhaysaa. Ma aynu waayin Somaliland dad aqoon leh oo tababar loo diro oo wax lasoo baro oo inoo audit gareeya wixii oo inoo eega oo Somalilandarnimo kaga jawaaba. Haddaan iyaga usoo gudbo, reportkooda waxbaan ka ararkay. Waxay ku talinayaan in diiwaangelintu ay runtii u baahan tahay in la bedelo. Qodobkaas waa taladooda guud, laakiin waxay ku dareen maadaama waktiga iyo dhaqaalaha iyo doorashooyinka 26ka soo socda, waxaanu leenahay inta la flush gareeyo, macnaheeda inta wixii la maydhi karo la maydho, wixii la hagaajin karo la hagaajiyo, doorashada ha lagu galo tan, laakiin doorasho ka dambeysa yaan lagu gelin. Marka waa macnahaasuun waxa weeyaan.
Markaa khaladaadkay sheegeen maxaa ka mid ah ugu waaweyn?
Khaladaadkay sheegeen waxaa ka mid ah in dad la diiwaan geliyey oo saxa laga saaray systemka, in dad isku mid ah, isku yani intaasoo tiro ah oo isku ID ama isku si isugu mid ah ama magacu kala duwan yahay ay ku jiraan systemka, in maxaa la yidhaahay ay dad codeeyey 50 jeer iyo 20 jeer wax la mid ah qof codeeyey ay jiraan. Oo markaa dee may tilmaamin ma kaadhar kale ku codeeyeen, ma intaasoo kaadh bay haystaan. Yani waa wax strange dee, wax la yaab la weeye in qof ay soo qoraan report qof baa 50 jeer codeeyey.
Hal qof baa 50 jeer codeeyey.
Iyo waxaasay soo qoreen. Marka dee reportka qaarkii baad ka shakiyeysaa, yani xataa haddaad qiyaasto qofkaasu maalintii intay la eg tahay iyo queuega uu gelayo iyo 50 jeer inuu queue galay oo 50, yani waa wax dee moogtay isweydiin mudan dee, sidee xataa qofka ugu suurowday inuu intaasoo dhan geli karo dee. Reportada ay ku dir waa waxaan kuleeyahay, yani waxaynu u baahnay in inagu aqoontan intaynu dhisano wixiina inuu ka shaqaysano. Mar kastoo aynu dependent ku nahay cid kale ama cid kale inoo wixiina inoo hogaaminayso ama taladeeda aynu ku shaqaynayno, oo aan environmentalka nolosheena dhuleed garanayn, systemkaynu u shaqayna garanayn, hadduu doono ninkanu dal ka yimi, qofka bini aadankii aqoonsan yahay inuu mar diiwaangelin qaato, mar doorasho qaato, wax kale aanu ku saqajaamay. Dee ma garan karo. Markaa inaga wadaceena qof waliba doonayo inuu 100 jeer codeeyo hadduu heli karayo, inuu 1000 kaar qaato hadduu heli karayo. Isaga marka waxa weeyaan markaa saynu uga hortegi lahaa innagaa hindisi karra, innagaa soo saari karra. Isagu inooma soo saari karayo, taluu ina siinaya: diiwaangelin cusub qabsada, qalabkaa kordhiya. Problemkuna maaha in diiwaangelin cusubtaa la qabto, in qalabkaa la kordhiyo maaha. Problemkeenu waxa weeye inaynu arrinta shaqaalahan ka fikirno, inaynu inagu dad aqoon leh dirano oo wax soo baro, inaynu inagu waxeena maamulano, because innagaa garan kara sida aynu u wadi karro iyo saynu uga hortegi karro. Innagaa og problemka ina hor yaalla markaynu diiwaangelinta qabanayno. Isagu wuxuu ka yimi dal aan qof ku saqajaamaya jirin, hadduu mar galo khalaas, aanu marka labaad gelin oo shakiba laga qabintaa.
mar labaad
Laakiin adiga waxaa la doonayaa in 100 jeer la galo. Marka adaa dee xalku kaa iman karaa, isaga kama iman karo. Marka horta khaladaad dee noocaasa baa jira. Waxay sheegeen waa sidaa. Waxaan u arkaa waktigan markaynu run isu sheegno dee, ama dee khibradda yaraan leenahay ama wadaca waddankeena ama aqoonta doorashooyinka aynu ka hadalno, maanta inagoo November galay Inaynaan doorasho qaban karin May, aniga waa aragti shaksi ah, inaynaan qaban karayn. Haddii ay taasu marka sidaa noqoto, anigu waxaan odhan lahaa oo muddo la helayo kolleyba dee waa iska muuqataa imika, waxa weeyaan doorasho qaban kari mayno waqtigan, tababarkeedii, diiwaangelinteedii, dhaqaalaheedii, xusbiyadoo heshiiyo weli aan heshiis ku ahayn, waxba wax badan baa dee ku xeeran. Maadaama ay muuqato inaynan doorasho qaban karayn, waxaan odhan lahaa qaybtaa taladaa ah 26-ka maydho oo ku gala aan iska dayno, aynu diiwaangelin cusub qabsanno, qaabkaynu u qabsan lahayna maaragtay dee dadka wixii aqoon u lehba ha ka taliyaan, xusbiyadu ha ka taliyaan sidii ugu wanaagsan. Anigu waa qabaa waxa weeyaan tallaabada u horeysa in ummadda waxa ka adeegeysa ka shaqaynaysa la shaqaale, dabeedna marka waxa ururaya oo yaraanaya wixii ku takrifal ka imanayey ama bulshada ha ka yimaado ama xusbiyada ha ka yimaado ama ninkii dee commissioner buu noqonayaa mushahar qaata oo halkaa mustaqbalkiisa ka arka oo ilaaliya wixii xilkii ummadda u dhiibatay. Laakiin haddaynu hadda sidii ku wadnoon idhaahno 3 bilood baynu diiwaangelinta qabanaynaa, 3 bilood baad beerdhim leedahay, qofka bini aadanka ahi, anigoon cidna dee dulmiyayn, cidna maagayn, laakiin dee caqligaan ogolaanayn ya inaad hesho dee straight dad wada ah oo qabyaalad ka maran oo musuq maasuq ka maran oo ma garanaysaa commissionnimo iyo ku shaqeeya iyo nidaam
Iyo saddexdoodaa bilood ku qanacsan, saddexdoodaa bilood ku qanacsan gurnada ay qaadanayaan.
ya. Ha, 3 bilood ku qanacsan. Qof bini aadan oo 3 bilood ku qanacsan ma jiro. Hawshay qabtaana hawl yar maaha. Waxa weeyaan saddexaa bilood ma fadhiisanayaan habeen iyo maalin, waxay qaataana wax yar.
Arrinta adiga iyo doorashadaadii xilligaagii waa aragnimadii caqabadihii kaa hor yimi waxaasoo dhan waynu u tegi doonaa, laakiin iminka xilligan aynu taagannahay waxaa jirtay aragti aad berigii hore ee komishanka haddaan khaldanayn aad soo jeedisay oo aad tidhi diiwaangelintu ha furnaato, dadkana dad shaqaalaha oo tusaale ahaan gobollada iyo degmooyinka jooga oo aragtidaas iyo dhaqaalaha ku baxayay bal.
Adeerow, aragtidaas waa tan aan ku waday koley dadka hala shaqaalay. Berigiina annaga qorshahay noogu jirtay shaqaale badan baanu bedelay oo aanu qaadanay dhalinyaro IT. Somaliland laba isqaban mayso. Dhalinyaradu waa shaqalaada, waddanku shaqo ma haysto, iyo shaqada aynu hayno ee diyaarkaa dhalinyarada la siin maayo, ama shaqada dadka la shaqaaleyn maayo, isqaban mayso. Marka aan iyada u gudbo, waxa weeyaan dadkan haddii la shaqaaleeyo gobollada, gobol walba waxa jooga ilaa 7 qof oo commissionka waktiga hawluhu socdaan u shaqeeya. Toddobadaa qof haddii la shaqaaleeyo gobolka, sababta waxaa weeye, for example Hargeysa oo kale waxaanu ugu talagalay 8 goobood, ama haddii la isla eego 5 goobood, ugu yaraan 5 ilaa 8 inaanu markaa isla eego. Toddobadii qofa joogay way ka shaqayn karaan subax walba xafiiskoodii intay u soo kala lahaan. Inay 5 goobood tahay, guddoomiye guddoomiyuhuna wuu ku ilaalinaya, wuu kormeerayaa. Subax walbana albaabkaa la furayaa, see bahalkii baa yaalla, bahashii indhaha iyo alaabtii lagu diiwaan gelinaya, qofkii soo gala waa la diiwaan gelinayaa. Waxa kaley dawo ka tahay degmadan liiskii baa loo gudbinayaa guddoomiyaha degmada. Waxaa la leeyahay liiska degmadaada ee codeeyaashu waa intaa. Waxyaabaaynu xataa saxa ku heli karayno wey. Liiski waa kaa, qof walba telefoonkiisa waa ku qoran, saxo.
Shantaas sano iyo saddexdaas sano.
2 sannadood buu haystaa, 3 sannadood buu haystaa. Diiwaangelintaadaa saxo oo warbixin ka keen, soo qor, qof walba la hadal. Maalin baa haddaad doonayso 20 qof qaado, 50 qof qaado, inamadaada u dir. Ila diiwaangelin iska socotaa ma jirto, dadku waa iska farfadhiyaan, mushaharna waa qaadanayaan. Qof walba in la siiyo hal page maanta ka soo baxa intaa waa wax lagu sixi karaa. Qofkii dee marka lala hadlo waxa weeyaan waa iga lumay hadduu yidhaaho, in la caddeeyaa loo yeedhaa, kaarhkii waan haystaa, ma garanaysaa, diiwaan maba qaadan oo waan isdiiwaan geliyey, commission ku yaallaa, ee report dhan buu marka halkaa ka helayaa. Qofkaas wuu sixi karaa. Weliba waa degmada ugu weyn, degmooyinka yaryar dee maxaa imika eeg, Baligubadloo kale waa degmo doorasho, 4 qof baa joogo.
Goob haddii loo sameeyo
Afartaa yani afar qof oo shaqaalaha baa jooga.
Afar qof oo shaqaalaha baa jooga. Haddii mushaahar lagu siiyo afartaa qof, waxa weeyaan dee degmadooda markiiba waa koobaya, waa sixi karaya. Waxa kaloo jira oo problemka weyn ee aan cid u xil saarani jirin ee Somaliland haystaa waxa weeye, waa lagu daraa, lagama jaro diiwaangelinta. 2016kii ilaa hadda imise qof baa dhintay Somaliland? Cid ka jartaa iyo meel lagaga jaraa iyo dowlad hoose iyo cusbitaal iyo cid haysaa ma jiro. Sidaad u saxaysaa markaa haddaynu yarayno intaa 300,000, 200,000 weyta dadka imika dunida ugu dhimashada badan baynu nahay. Dadka intaa la egi still waxay kugu jiraan diiwaanka iyo serverka iyo codayaasha. Sidee loo saxayaa? Waxaa loo saxayaa ninkaa degmada jooga, Balligubadle ninka jooga u yaqaana inta dhibaato dadka, qofka telefoonkiisa buu diraya, reerkiisa buu yaqaana, waar hebel hebel oo hebel hebel soo ka dhintay sanadka hor. Dee booliisku reportka buu qoraya, waa laga saaraya.
Marka say arrintaasi u sugnaato, xisbiyadii oo kale ama daneeyaashii oo kale sidey arbay ka shakiyaan diiwaangelintaan?
Kama shakeeyaanoo xusbiyada iyo daneeyaashu ama iyagu ha ku heshiiyaan oo ha kala ha isbedbedelaan, ama xataa budgetka ha loogu daro. Xusbiyadu waa hay'ado qaran, ama budgetka ha loogu daro. Anagu systemkaa sameynay ha, laakiin meesha in wakiilu joogo waa qasab.
Oo wakiil ha dirsadaan.
Waanay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiyaha degmada Balligubadle sooma leh xusbi walba. Xusbi waliba waa leeyihin. Ninkaasu ama volunteer ha ku tago meesha, ha ku shaqeeyo, ilaa walba xusbiga volunteer Ama gurna xusbigu ha siiyo, ama budgetka qaranka ha loogu daro, uma badnee ha looguba daro si wixii u hagaagaan.
Ama gunaha la siiyo.
Laakiin xusbiyadu waa inay cid ku lahaadaan, waa in la isla caddeeyaa hebel hebel guddoomiyaha degmada Balligubadlene xusbiguna waa degaan, guddoomiyaha komishinkuna waa degaan. Waxay isla caddeeyeen hebel hebel inuu dhintay, hebli inay dhimatay, waktigaa la aasay. Way isla caddeeyeen saddexda xusbi iyo guddoomiyaha soo saxaxay. Komishankaa la keenaya, waa laga dhilid garanaya, serverka waa laga saaraya. Si kale oo loo sixi karo, because ma hayno dowlad hoose record haysa intaasoo qof baa dhimatay ma jiro, cusbitaal haya intaasoo qof baa dhimatay ma jiro. Marka ku dar oo ha ka jarin, xageynu u soconnaa? Intaynu noqonaynaa? Hadda 1.5 million baa inoo diiwaan gashay, imisaa nool? Waa su-aal dee mogta la isweydiinayo oo qaranku u baahan yahay in la isweydiiyo. Marka arrintan shaqaalaha waxay dawo ka tahay doorashada oo dhan xalaalnimadeeda iyo sixideeda. Diiwaangelinta ayay ka tahay. Diiwaangelintu caqabadaha ugu waaweyn ee doorashooyinkeena haysta wey ee dubudhigga keena. Sababta waxaa weeye, waa innagaa imika isku haysana, waqti ma hadhin, diiwaangelin la qaban kari maayo. Hadday diiwaangelintu shaqaale leedoo socoto, 4ta bilood ee sharcigu dhigay doorashada kahor in la xidhun baa la joojinayaa. Shaqaalana waxaa la odhanayaa doorashadii wareega, hawshii doorashada halkaa kasii qaada, xidha baalkan diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Dadkana kaadharhkooda ama bilaa loogu dirayaa, ila nin baa jooga mas-uule, ama 3 biloodlaa loogu dirayaa. Mar walba kaadharhkooda bedelkooda iyo waxoodii degmadooda ku helaya. Marka waxa weeye rajada anigu shaksiyan aan arko ee qura ee hirgelin karta doorasho xor oo xalaali, cuqubana aanay ku jirin, tacadina uu ku jiro. Cuqub iyo tacadi baa ku jira inaad 5 sannadood ama 5 sannadood qof bini aadani ku sugo inuu beerdhim helo, halkaa taagan yahay oo guddoomiye komishan maan ahay, 5 sannadood koob shaana ma qaato.
Xataa guna ma qaato.
Xataa guna ma qaato, koob shaa ma qaato shantaa sannadood. Maalinta diiwaangelin la bilaabayaa loo yeedhayaa, war diiwaangelintii baa bilaabmayse, gunada bahashaadii baa bilaabmaysa, beerdhimkaagii, shaqadii bilow.
Marka guddida doorashooyinku meelay miisaaniyad lahayn?
Male. Guddida doorashooyinku waxay leedahay miisaaniyad la yidhaaho, laba miisaaniyadood bay leedahay. Miisaaniyadi waa miisaaniyad kooban oo waa gunada komishaneerada iyo ilaa in yaroo muhiima, toddoba sideed qof imika in la kordhiyo warmaayo. Anaga tobaneeyay markay ahaayeen shaqaale ah oo xarunta dhexe jooga.
oo xarunta dhexe
Kuwii joogay baan xataa wada lahayn oo qaar guna la siiyaa. Hay-adda shaqaalahan u tegey, intaasoo waraaqood baan qoray, waa la isku haystaa. Mushkiladuna waa xisbiyada. Komishanka dhibtiisu waa xisbiyada. Xisbiyada waxay ku odhanayaan qofkan muwaadanka ah haddii mushahar la siiyo waa lala wareegi. Maalinba xukuumad baa joogtay, maalinba nin baa jooge, dadka shaqaalahan wasaaradaha iyo qarankuba dee waa kuwaa shaqeeyay, maalinba madaxweyneha imanaye.
Maalinba xukuumad baa joogtay in qofkan lagu tacadiyo oo la yidhaaho ma qaadan karo mushaar, because hadduu mushaar qaato waxaa la wareegaya xukuumadda mushaarkiisa ayaa meesha taala. Waxyaabaha xusbiyadu eeg caqliga aan caqliga qaadi karayn waxa weeye waraaqaha kuwa wax lagu saxo, kuwa lagu codeeyo, kuwa kan daabacadaheeni iyo madbacadaheenu waa ka adagyihin inay daabacaan. Mid qura lama ogola, waxaa la odhanayaa dibadda laga soo, ha laga keeno India, ha laga keeno South Africa. Intaas oo milyan oo dollar baa la diraya, intaasoo diyaaradood baa lagu soo raraya. Caqli maynu waayin aynu ku ilaashano. Bal waxaan cidda print garanaysa ku ilaasho ogtay shaqaalaha haddaad doonayso keen inaynu ka heshiino. Laba nin, laba nin, laba nin, lix nin baynu taagaynaa meesha iyo technicalkii balkaalayo waraaq walba usoo jeed. Doorashada marka la tirinaya waa inagan taagan, marka la diiwaan gelinaya waa inagan taagan. Laynuma soo dhoofin karo taa, laakiin waraaqaha waynu soo dhoofin karaa. Waxaa la leeyahay no, lagama daabici karo dalka.
Dalka gudihiisa lagama daabaci
Lagama daabici karo, in dibad laga keena. Millionska muwaadinku qaadan lahaa, hawlyarada commissionku wax ku qaban lahaa, wixiin iyo isku maxaa la yidhaahaa, isku filaanshaheennii, wixii oo dhan baa khadka laga saaray. South Africa ka keen, India ka keen. Gawdhe. Marka taasoo kale weeye ta shaqaaluhu waxay hortaagan yihiin dadka inaan la shaqaalaynin. Haddii la shaqaaleeyo waa lala wareegaya, cid baa cidda mushaharka siisa. Maalinba xukuumad baa joogto mushaharka bixinaysa, qofka maaha. Midda kale qofku iimaankiisa iyo at the same time commissionka waxyaabaha uu leeyahay waxa weeye systemkaynu u dhisanay baa lagu qaybiyaa, deegaamaha lagu qaybsadaa. Mogtay dee laysagama yeedho sidaa ka sare loo qaybiyey ayaa kana loo qaybiyaa deegaanka oo la odhanayaa okay, gobolka Burco, Togdheer, iyaad intaa imise reer baa dega, u qaybiya.
ayaa kuwa shaqaalaha
Cid waliba xubin bay ku leedahay. Waxaanu marka ka baqayo ninkan xusbiga ahi iyo maaragtay iyo reernimada waxaan dee garan maysid moogtahay dhibaatadan ina haysata. Marka miisaaniyad ma leh. Berigii dhaweed waan qoray, si fiican baan uga shaqeeyey. Miisaaniyadda sanadkii ku baxaysaa 500,000 ma dhama. Dalka dhan.
Haddii ay diiwaangelintu furnaato.
Dalka dhan haddii diiwaangelintu furnaato 12-ka bilood 500,000 ma dhamo. Waxa marka caqligu aanu qaadi karayn.
Markaa Isbarbar dhig markan kale diiwaangelinta.
Watan kuu soo wado.
Haye.
Waxaan caqligu qaadi karayn inaad 4 sannadood oo dee doorasho ka maqan tahay, 4 sannadood inaan 2 milyan kaaga bixin, 4 years ay kuu socotay, iyo inaad 6 bilood 12 milyan bixiso. Bal adigu isqabadsi, 6 bilood oo diiwaangelin ah inaad 12 milyan bixiso ama 10 milyan bixiso oo dollar.
Weliba baashan aanay sidii ugu saxsanaa.
Dee dadkii yaa u shaqeeyeyba? 3 cashaan meel sanduuqu dhigay oo yaacyaac oo siigada oo soo rar oo sii wad, waa 3 days. Imisaa dhakhtar ku maqan, imisaa bukaa, imisaa safray, imisaa guuray, imisaan waktigu u saamixin. Yacni 25%, 35% maad gaadhin dadki, 3 days ma gaadhi karti. Laakiin 4 bilood waxa weeyaan waa imisa? Waxa weeyaan 1200, 1300 iyo something maalmood, soo ma? Ayaa waxaa kaaga baxaya waxaan 2 milyan dhamayn. Gowle 6 bilood oo aad gobolba bilow 3 casho eriday na waxaa kaaga baxaya 10 milyan wax ka badan. Caqliguma qaadi karo dee. Marka dee anigu waa recommend gareeyey, waa qoray shaqaalaha iyo danta inay ku jirto.
Marka ayay idinka diiday?
Cidima diidin oo toos cidi u diidi mayso. Berigaa dhaweyd waan runtii markaan gudbiyey, xukuumaddii hore way soo dhaweysay, wasiirka maaliyadda waa soo dhaweeyey, madaxweynaha wuu la share gareeyey, wuu soo dhaweeyey. Miisaaniyadda dambe in lagu daro ayaa ballantu ahayd 2022-ga, in miisaaniyadda lagu daro 22-ga. Dabeedna ila markaa miisaaniyad ma jirto, sanad bartkii weeyey, doorashana waa laga baxay. Intaa iska joogaan shaqaalaha, anagu kala safayno, intaa miisaaniyadda dambena lagu daro. Miisaaniyaddii dee nasiib darro maanu gaadhin anagu miisaaniyaddii dambe iyo hawshii meesha waa ka tagnay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa problemada ugu waaweyn ee commissionka hortaagan horta waa xusbiyada. Kulmiye kasoo bilow. Kulmiye xusbigii ugu adkaa buu ahaa in commissionka wax laga bedelo, in wax laga qabto, in Riyaale hortaagnaa. Waa la isboobayaa, far haddii la qaado waa la boobayaa.
Kuwa dambeena Kulmiya markuu xukuumadda noqdayna kuwii kale mucaaradkaaba ka dara, la taaban maayo, la qaadi maayo. Iminka berigii dhaweyd hay-adda dhan intaa leega mas-uuliyadda haysa xeer ma leh. Xeerkii baan diyaariyo isiri war meeshan dee shaqayn mayse. Anigu xeer markaa iidana ma diyaarino, waxaan diyaariyey xeer qaranka lagu dhisi karo oo ku socon karo, hay-addanu yeelan karto, oo berri markaan dee anigu joogo iyo markaan ka tagaba shaqayn kara. Xeerkii dee xusbiyada mucaaradkaa kori waad maqlayso markii uu madaxweynuhu yidhi aada gudbisid, waa kii Faysal.
Maxay ku diideen?
Dee waa kii Faysal media ka hadlay, qayliye. Waxaa lagu diiday xeer buu samaysanayaa, isagaa doonaya inuu shaar leeg tusho. Hadda lamaba eeginba, laysuma imanba. Waa bal page by page by page aanu akrino, aan eegno inay dan inoo tahay. Lama odhan microfonka la istaago. Waxaa la yidhi shaar leeg buu tolanaya, commissionkii buu u samaysanaya xeer. Marka dhibaatada ina haysaa waxa weeyaan qaybta qarannimada inaga maqan. Tilmaami maayo berigii doorashada la gelayaba waxaan idhi waraaqda dembi la'aanta waa waraaqda dembi la'aanta, simple, waraaq yar baan qoray. Waraaqda dembi la'aanta waxaa laga soo qaadanaya xeer ilaalinta oo keliya, anigoo ku sababeynaya CID da iyo saldhigyadu dee dembi ma hayaan. Xeer ilaalinta xukunka rida, xeer ilaalinta og, xeer ilaalinta faylkii xukunka haysa. Laakiin saldhiggu wuu eedeeyo, xeer ilaalinta ku wareeji, CID duna xeer ilaalinta ku wareeji.
In dembi lagu helo iyo in kale ma
War ma hayaan in la sii daayay, in dembi lagu helo. Xeer ilaalinta ka soo qaata. Guddoomiye xusbi baa qayliyo, cirkaa maray, aniga caay oo ila dagaalamay oo yidhi maxaad ugu diidaysaa? Waxaan ugu diidayaa wax baynu rabnaa la hubo. Xeer ilaalinta warqadda laga soo qaadanaya maxay dhibeelada gawdhe? Dee markii dambe aan muranay, waxaan ku yidhi ama muran ama ha murmino, nimaan xeer ilaalinta sidan kuu noqon maayo musharax, aday kuu taalla. CID ka soo qaadee, anna waan tuuraya. Marka dee geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad moodey? Ninkii mas-uulka ahaa ee hadduu doono madaxweyne dalka ka doonayey ee xusbiga hogaaminayey ayaa wuxuu kaa diidayaa waraaqda xeer ilaalinta. Wuxuu leeyahay xor ahaado, saldhig aan ka soo qaato CID. Dee marka waa aan musuq maasuq gala dee cad, qof dembile aan uga soo qaado dee saldhigga. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye xusbiyada mucaaridka ahi waxaa daaqad laga tusay wax alla waxa komishanka loo hagaajin ila marka xukuumadda joogto ba wax hagaajin karta, iyadaa kharash bixin karta, iyadaa dadkan shaqaaleyn karta, iyadaa wixii loo baahan, iyadaa qalab soo iibin karta. Waxa daaqad laga tusay, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadan ha noqdo ama cudan kuwa doonaya ha noqdo ama kuwa nimankaba ha noqdee, daaqad waxaa laga tusay xukuumaddaasu hadday meeshaa wax la gasho waxbay waxa khalad laga fahmay waxaa la yidhaha madax bannaanida. Komishinku wuu madax bannaan yahay, wuxuu u madax bannaan yahay go'aamadiisa, wuxuu u bannaan yahay waqtigu doorashada qabanayo, wuxuu u madax. Laakiin madax bannaanidu ma aha dee ceel batroola male komishinku oo dhaqaale kala soo baxo, dee bangi dee kama dhex furo lacag. Waa inuu dee xukuumadda qabtaa, mushaar ka qaataa, waa inuu lacagtii doorashada ka helaa, waa in dee la ogolaadaa hay-ad qaran inay tahay. Faragelinta siyaabo badan baa loo ilaalin karaa, laakiin haddaad lacag ka qaadato ama qof mushaar laga siiyo, waa lagu yeeshay, dee caqliyad maaha. Marka aad bay
Intaynaan u tegin doorashadaadii iyo caqabadihii kaa hor yimi, inkastoo qayb badan sheegtay, aynu diiwaangelintan hadda aynaan ka bixin, maxaad ku talinaysaa? Maxaad waay aragnimadaada marka loo eego, maxaad ku talinaysaa ugu dambeyn?
Wallaahi horta dee waxyaaba badan oo inaynu ka hadallo baa kolley ka horreyn lahaa, laakiin waxaan ku talinayaa qodobada ugu muhiimsan aan isleeyahay diiwaangelintan ama sideedaba talada guud halkii unbay dee inta badan ku wareegeysaa. Waxa weeyaan in la qabto diiwaangelin cusub. Iyadoo de waa talo lagama maarmaana, biyo kama dhibcaan. Sababta waxa weeye dee mar haddii madmadow galay, bahashii la caddeeyey oo la odhadgareeyey, meel looga wareega mala de, waa in la bedelaayo, diiwaangelin la galo, in la howlgeliyo iyana waa talo, oo la update gareeyo oo la hagaajiyo diiwaangelintaa kadib kii lagu akhriyay iyadana ee doorasho lagu gelay. Oo dee maaha intaynu indhihii dadka ka qaadno oo kaadh u samayno, inaynu kaadhka laftiisaan loo baahnayn. Anigu ra'yigayga, mar haddaynu qalabka indhaha keennay, wax alla wax kaadh looga baahanya ma jiro. Lacag badanna waa ku baxda kaadharkaa. Iminka marka la diiwaangelin cusub la sameeyo, Dee milyan iyo badh, 2 milyan oo dholo waa ku baxaya. Looma baahna, because qalabkii indhahaad haysaa. Haddeer diiwaangelintuna waxay ku howl yar tahay dadka gebigiisaba inta kaadhka la kasreynaya, goobta tag, isdiiwaan geli, suuqaa gal. Kaadhna loo geyn, waxna loo geyn. Qalabkan indhaha ee akhriyayana la develop gareeyo oo la hawlgeliyo, goob walba la dhigo. Dabeedna waxa weeye computerka aad seeto ayaa qofkii akhriyaya, ishii baanu akhriyaya. Qof Ilaahay abuuray oo qof la elina ma jiro. Markaa mid dhinteena ku iman maayo kaadhkiisa, mid laba qaateena ku iman maayo, mid qof kale kaadhkiisataana ku iman maayo. Absolutely waxay noqonaysaa 100% free and fair, doorasho xalaala bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay waxaa biyo kama dhibcaana in shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka la shaqaaleeyo, la howlgeliyo oo laga dhigo mushahar, xusbiyadan mucaaradkuna ogolaadaan.
Diiwaangelintuna furnaato miya?
La isla ogolaado, diiwaangelintu ha furnaato ama ha furnaato ama ay furnaan, kolleyba in dadkaa shaqaale laga dhigo iyada waa lagama maarmaan, because sixid badan iyo hawl badan bay qaban karaan. Laakiin si kharashkan looga baxsado diiwaangelinta ku baxaya ee waalida ah, dee dadkaa la shaqaaleeyay baa qaban karaa, sanadkii oo dhanna ha furnaato. Runtii dee in la helo mas'uuliyad wadareedi aan kuu sheegi oo ummaddu isxil saarto, adiga ka bilow, qof waliba halkiisa xil ka qaado inay waxaanu tahay hanti qaran iyo wax qarankan u dana iyo wax mustaqbalka inanka inankiisa la isticmaalayo iyo dimuqraadiyaddaynu qaadanay inaynu ka dhabayno dee oo qabyaaladda ka dhex saaro dee waxbaynu isku dhex qaldaynaa. In laga daayo runtii dee qabyaaladan iyo degaamadan iyo waxaan is elinaya iyo nin weynoo dee mas'uula oo ummadda o dhan wax ka doonaya baa degaan gaara ku dagaalamaya oo aan ka kale waxba u ogolayn. Kii commissionka fadhiyey baa degaan gaara ku dagaalamaya oo aan kii kale waxba u ogolayn. Marka dee ummaddii kii gobolka joogay baad arkaysaa inuu degaan u xaglinayo oo waxaa looga dhigay inay giddigood ku wada jiraan meesha si ay isu joojiyaan dee oo war ka joog dee adeer naga daayo. In xisbiyadu joojiyaan caqabadaha komishanka ay ku hayaan aada u fara badan, aada u fara badan, oo ay daraasadeeyaan oo cilmiyeeyaan komishanka maxaad ku qabsan kartaa, maxaad u diidi kartaa, maxaa kugu xun, laakiin inaanay dee arrintii qaranka ka hor iman oo ma garanaysaa carqaladayn oo wixii haddii la yidhaaho dadkaa masaakiinta ee reeraha haystaa mushahar loo qoraya aanay diidin oo aanay ka hor iman. Yani dee inay waxaa joojiyaan baa iyana loo baahan yahay. In runtii bulshadu dee joojiso sidaa waa ku celinayaa inay waxaan dee hanti ummadee tahay oo hantidooda tahay oo ay dee ka daayaan waxay ku wadaan.